Hogta ku xigtaa libcas baa la yidhahdaayo, ninka dhasha wax ka naaga jecel had iyo jeer dumarkuunbu ku dhex jiraayo, dumarkaasi ninkaasi iyagaba daba orda. Habeenkaa u dhasho iyagaba daba ordaa la yidhi.
Libcas haddaad dhalato dumarka ku daba yaacay.
Dumarka ku daba yaacaya dadkaadi waa habeen uun ilaa u siiyey ninkaa hooyo. Tarba waxaa la yidhi, waxaa loo tar loo yidhi tolka ama tar u dhalaa la yidhi, ama naftaada naaf u dhalaa la yidhi. Oo waxaa la yidhi haddii ninku qofkii ninkii dhasha tar haddaanu dhiman, ilmaadeeradii rayar ma soo dhex fadhiisto. Bismillahi raxmaan raxiim. Halka magacayga marka ugu horreysa waxaa la yidhahdaa Aadan Seebaan Xasan Cadde. Aadan Dalab baa lagu magacaabaa, maadaama aanan dalab lahayn waa magac igu dhacay uun. Sidaa darteed halkan waxaan ka bilaabanaynaa maanta. Halkan waa magaalada Docmood baanu joognaa. Waxaan maanta halkan ka bilaabanaynaa inaanu waxaanu Ilaahay naga garansiiyey ka garansiino manaasisha Ilaahay uu sanada dhexdeeda ku abuuray. Manaasisha dadka qaar ma aha shirki, haddii laga sheekeeyo shirki ma aha, wax dadku iska istiqraaco oo suu doono u fasishana ma aha. Manaasiil baa la yidhahdaa, waa degaan wey. Dayaxu habeenka meeshuu dega baa masjid la yidhahdaa, halkaasuu degey. Manaasiishaas marka 28 hogood weeye bishii la arko oo Ilaahay uu abuuray, 28 habeen bay soo jeedaa. 28-ka masil toddoba waxaa lagu hoggaan baa la yidhahdaayo, waa ugu weeye. Toddobada ku xigtana dadka af Soomaaliga naafaa la yidhahdaayo, xagaa weeye. Toddobada ku xigtana dayr weeye oo waxaa la yidhahdaa daalali baa lagu magacaabaa. Toddobada ku xigtana cir baa la yidhahdaa, diraac baa lagu magacaabaa. Afar meelood toddobada 28 habeen weeyaan. Mid walba waxa weeya waxaa loo yidhaahdaa toddobada la yidhaahdo hoggaanka guga ayaa ku dhasha, laafahana xagaaga ayaa ku dhasha, daalalidan babac dirir baa la yidhahdaa. Hogta dirirka ku xigta weeye, qofkii yaqaan baa yaqaano, babac dirir baa la yidhahdo, dayrtaa ku dhalata. Hogta kale ee diraacda ku xigta waxaa lagu yidhaha faruur cirir baa lagu yidhahdaa, diraacdaa ku dhalata. Afar 28-ka hogood sidaa weeyaan. Haddii aan xagga shareecada u yarbaynaba diinteena iyo Qur'aanka, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: acuudu billahi min ashaydaani arajiim, huwa aladii jacala shamsa diyaa'an waalqamara nuuran waqadarahu manaazila litaclamuu cadada siniina walxisaaba maa khalaqa Allahu dalika ilaa bilxaq yufasilu laayaati liqowmin yaclamun bay leeyihi. Sadaqa Allahu cadiim. Ilaahay wuxuu leeyahay huwa allihii alle waxaa weeyaan, allihii waxaa weeyaan jacala yeelay ashamsa qoraxdii diyaan, Ilaahay iftiinkaasuu idinka yeelay, walqamara dayixiina nuuran buu idinka yeelay, waqadarahu Ilaahay wuxuu qadaray manaazila, manaasil buu Ilaahay qadaray, litaclamuu idinka laftiinaanu idiin abuuray, yaa ayuha alinsaan, litaclamuu inaad ku ogaataan cadada siinaya walxisaaba. Oo maxaa yeelay gugii iyo dayrtii iyo diraacdii iyo xagaagii Ilaahay waxba iskuma qasine, Ilaahay wuu kala soocay, Ilaahay isagaa kala soocay weeyi. Marka wax la isku sii daayey maaha inaad gugii intuu yahay ku barataan, in xagaagii intuu yahay aad ku barataan, in diraacdii intay tahay aad ku barataan, in maxaan ku yidhahdaa diraacdu intay tahay aad ku barataan, in aad ku xisaabtantaan. Oo xisaabtu maaha manaasisa qure, waa xisaab.
Waaya adeeroo, adigoo mahadsan, bal qof aan waxba ka aqoonin adoo u sharaxaya intaad iska dhigtid, habeenka bisha 1 tahay, 2 tahay, 3 tahay, hogga ay ku dhalato, balsaa noogu soo wad 28-ka.
Waxaa weeye 28-ka habeen mid waliba loo hogood buu ku dhashaa. Gugu wuxuu ku dhashaa waxa la yidhaha habeenka la yidhahda godan baa ugu horreysa, oo diraacda waxay u kala baxdaa 4 bilood iyo 3 bilood. Oo markii aan dib u noqonno, waxaa la yidhi dayuxu markii uu 6 habeen lixda maxaan ku yidhaha 6 bilood ayaa ururta waxay isku arkaan gudcur. Markii gugu uu dhasho, gugu uu soo dhammaado, gudcur buu dayaxu gelayaa. Marka labada bilood ee guga ugu dambeeya iyo 3 bilood ee xagaaga iyo bisha dayrta ugu horreysa, lixdaa bilood ayuu wuxuu dayaxu isku arkaa ururta gudcur. Bisha toddobaad oo saddexda bilood ee dayrta dhexdhexaad midda ugu dhexaysa ah bay cadday isugu tagaan. Marka ama 15 habeen bay wada fadhiistaan oo ku kulmaan, ama 14 habeen bay ku kulmaan. Haddii ay 14 ku kulmaan, diraacaas 4 bilood baa la yidhaahdaa. Toddobada cirirka wuxuu ku dhaafayaa 120 habeen buu ku dhaafayaa.
Markuu 120-ka habeen uu ku dhaafo ee guga uu gelayo, haddii ay diraacdu 4 bilood tahayna wuxuu ku dhashaa hog layahaa listan. Haddii uu diraacdu 3 bilood tahayna wuxuu ku dhashaa hog layahaa godan. Waa toddobada masiila guga labada habeen ugu horreeya. Haddii uu macnaha markaa ay diraacdu 4 bilood tahay, godan buu wuxuu ku dhalanayaa listan. Haddii ay 3 bilood diraacdu tahayna uu godan buu ku dhashaa. Naafahana wuxuu ku dhalay sidoo kale weeyaan, xagaagu hadduu 4 bilood yahay mar bay noqotaa, dee wuxuu ku dhashaa maxaan ku naaf madoobe. Haddii uu 3 bilood yahay marka ugu horeysa naafcad buu ku dhalanayaa. Diraac dayrtuna ama waxay ku dhalataa babac dirir hog la yidhaahdo ama bayaxo bay ku dhalataa, waa labada habeene dirirka ka dambeeya. Diraacduna waxay ku dhalataa ama faruur cirir ama shirgabare, waa labada habeene ugu horreeya. Diraacdu hadday faruur cirir ku dhalato, maxaan ku idhahdaa, ururta 10 buu u tagaa. 10-ka haddii uu u tago waa diraac adag. Afagaalna 14 buu u tagaa, dirirkana 21 hayn buu u tagaa. Haddii ay diraacdu 3 bilood tahayna, maxaan ku idhahda, oo ururtii ay 15 bilood isku arkeenna, diraacdu waxa weeyaan waxay ku dhalataa hog la yidhaahdo godan bay ku dhalataa. Marka waxa weeyaan dirirkeedu waa 20, ururtana wuxuu afagaala 13 buu la joogayaa, ururtana 9 buu la joogayaa. Saasay u kala dabacsan yihiinoo bil bay guga u kala horreeyaan. Marka sidaa darteed haddii uu raaco ururta ay saddexdaa bilood dayrta bisha ugu dhexaysa ay 14 isku arkaan, bisha ku xigtee dayr ugu dambaysana 12 bay la joogayaan. Hogta ka dambaysa diraacu ku dhashana 10 buu la joogayaa. Hogta ka dambaysa Aa, bisha markay 10 tahay buu la joogayaa.
10-ka tahay buu la joogaya?
Bisha ka dambaysana 8 buu la joogaya. Diraacda waa bishii labaad. Hogta saddexaad diraac, bisha saddexaad dayrtana diraacdana wuxuu la joogayaa 6. Bisha dambaad ee afarta bilood ugu dambaysana 4 buu la joogayaa. Afartaasiba waa diraac, waa kow. Dirirkana wuxuu la joogayaa bishii hore ee urta 10-ka la joogay 21. Bisha labaad ee diraacdana wuxuu la joogayaa 19. Bisha ku xigta ee diraacda saddexaadna wuxuu la joogayaa 17. Bisha ku xigta ee afraadeed ugu dambaysana 15 buu la joogayaa. 15-kaasiba waa dira, shanta afarta biloodba waa diraac. Maxaa yeelay guga waxaa ugu horeeya 14 oo godan ku dhalada. Hadduu godan ku dhasho wuxuu la joogayaa dayuxu, hadduu ku dhasho godan 14 buu la joogayaa. Haddii uu ku dhasho listanna 13 buu tegayaa dayax, oo bil kasta sanad kasta oo 13aad uu la joogo waa sana wareeg. Sidaa daraaddeed yaa hog weyba waxay u leedahay 28 toddobadii walba waxay leedahay laba hogoodoo dayaxu ku dhasho. Waxaan kuu soo sheegnay gugu inuu ku dhasho u horrayn godan, waa 3 bilood markay tahay. Ta 4 bilood day tahayna waa listan.
Bisha kowdeedu noqonaya miyaa mise?
Aa, godan waa guga bisha kowdeeda wey.
Bishaas bil kastay noqon kartaa?
Waa bil kastay noqon kartaa. Bil waa wareegaan, laakiin dayaxu iyagu ma wareegaan, meeshu may joogaan, dayaxa ugu yimaada meeshii. Sidaa darteed buu noqonaya.
Dayaxa Wareegaya ee biluhu ma wareegaya?
Ma wareegaan biluhu. Halkun bay ku dhammaaneen, way dhacayaan, markay dhacdeen way soo baxayaan. Laakiin markii ay socoto bishu socoto, halkii qoraxdu markay ay kaga dhalato bishu ee la yaqaanay ama saddexda la joogayso ama labada la joogayso wuu ku dhashaa.
Tusaale Tusaale si aan u fahanno, bishan aynu ku jirno caawa waa 15 bay maanta maraysaa.
Halkaa markay marayso.
Maxay ku dhalatay?
Waxay ku dhalatay bishan hogta la yidhaahdo, waxay ku dhalatay Khamiis.
Maalinta Khamiis bay hogna?
Hogtana waxay ku dhalatay hog la yidhaahdo Kooxdin.
Kuxdin.
Aa, oo markii maanta la eego, awal waxaan moodaynay xagaagu inuu 3 bilood yahay. Hadda waa tani joogna iminka, moogtahay. Laakiin hadday kooxdin ku dhalatay, kooxdin waxaa ku xiga majin, waa hog yaroo dhuuban, xidig yaroo dhuuban oo dirirka ka horreeya. Haddii ay ku dhalatay kooxdin, majin iyo dirir, saddexduba waa xagaa. Hadda waa bishan aynu ku jirno. Marka hadday dirirku ay diraadu afar, xagaadu 4 bilood ahayn, wuxuu ku dhalanayaa majin, ama majin buu ku dhalanaya ama dirir ku dhalanaya. Oo majin buu ku dhalanaya, wuxuu la joogayaa dirirka 2, ama dirirka laftiisa ku dhalanaya wuxuu noqonayaa 1. Laakiin maanta way ka badatayoo 3 buu la joogay. Halkaa waad garanaysaa bil xagaay ku hadhay, bishiina hogtii ay ku dhalataana bilun bay wadataa. Marka sidaa weeye oo sidaasay maaragtay noqonaysaayo.
28-ka god ma noo tirin kartaa?
28-ka badankooda wuu ku tiri karayaa. Dee Soomaalida qaarba waxbay u yaqaanaan.
Marka ugu horeysa marka la yidhaahdo guga oo raqaha la yidhahdo ama raqaha la yidhahdo ama hoggaan baa la yidhahdaa. Waxaa ugu horeeya hogta la yidhaahdo godan.
Waay, godan baa ugu horeysa.
Haa.
Oo bishu kow ku gasho.
Oo bishu kow ku dhasho.
Waay, habeenka labaad?
Habeenka labaadna waxaa la yidhahdaa listan.
Listan.
Haa.
Waay.
Habeenka saddexaadna ururtaa la yidhahdaa.
Urur.
Haa.
Waay.
Habeenka afraadna laxmar baa la yidhahdaa.
Waay.
Habeenka ku xigana waxaa la yidhahdaa Shanaadna waxaa la yidhahdaa oo meesha lagu yaqaanaa waxaa la yidhaahdaa agaali caanood.
Shanaad. Waay.
Habeenka ku xigtana raqaa la yidhahdaa.
Waay.
Habeen kale ku xigtana waxaa la yidhahdaa afagaal.
Waay.
Dee waa sida af Soomaaliga dadku qaarba wax u yaqaano dee qaarba waxbay u taqaanaa.
Haahe, haahe, adigu saas.
Haa. Halkaas waa toddobadii guga weeyaan.
Waay.
Xagaaga marka la gaadho ama wuxuu ku dhalanayaa naaf cad ama naaf madoobe. Marka toddobada magac waxaa weeyaan xoogta ugu horeysa waxaa la yidhahdaa afagaal. Afagaal guga toddobada masiira guga afagaal ba u dambaysa. Dadku markay wax ka sheegayaan waxay yidhahdaan afagaal haddii hogta ku dhalato, afagaal qofka dhasha ee qofka ugu dhasho, dadku dadkaa yidhaha ka soo gaarnay, anigu Ilaahay ma odhanine, dadkaa wuxuu yidhahdaa qofka habeenkii ula joogo afagaasha, qofka ninka oo qofka u dhasho waxaa lay dadkii hore ku buruweeye, dadkii hore oo reer koonfurka waxay yidhahdaan durduro, oo ilmahaasi dadkii hore ku durduriyaa bay la yidhi. Oo dad waxaa la yidhahdaa asturaan dadku dadka dambe kuma buruudne, dadkii hore ku buruuday.
Cunsurta waan usoo noqonaya iyo horta hogaga iyo
Marka horta waxa weeyaan ta ugu horeysa waxaa la yidhahdaa naaf. Marka afagaal baa u dambaysa haddii guga.
Toddobadaas waa halkaa.
Toddobadaas waa halkaa.
Waay.
Toddobada kamid waxaa la yidhahdaa naaf cad. Kan ku xigtana naaf madoo baa la yidhahdaa. Kan ku xigtana waxaa la yidhahdaa tar. Tarba waxaa la yidhi, waxaa loo tar loo yidhi tolka ama tar u dhalaa la yidhi ama naftaada naaf u dhalaa la yidhi. Oo waxaa la yidhi haddii ninku qofkii ninkii dhashaa tar haddaanu dhiman ilmaadeeradii reer yar ma soo dhex fadhiisto, reer laandheera buu noqon ninkaas dhiman oo rag laandheere ku ah. Hogta ku xigtana laba xidig weeye, waxaa la yidhahdaa gudban. Hogta ku xigtana waxaa la yidhahdaa kooxdin. Hogta ku xigtana waxaa la yidhaahdaa majin. Hogta ku xigtana waxaa la yidhahdaa diri. Toddobadaa naafaa la yidhahdaa mogta.
Waa xagaa.
Waa xagaa.
Waay.
Toddobada ku xigta waxaa la yidhahdaa dirirka. Hogta ku xigta babac dirir baa la yidhahdaa. Hogta ku xigtana bayaxu baa dadku u yidhahda, qofba siba u yaqaanaa. Hogta ku xigtana waxaa la yidhahdaa garbo. Hogta ku xigtana waxaa la yidhahdaa libcas. Hogta ku xigtana waxaa la yidhahdaa xoor, waa bar yaroo cadoo go'an. Hogta ku xigtana waxaa la yidhahdaa mareega dheer. Hogta ku xigtana waxaa la yidhahdaa madhan, oo waa meel bannaan oon xidiga lahayn. Halka madhantaasay ku dhammaataa dayrtu. Halkaa waxay soo taagay hogta la yidhaahdo diraac bay soo taagayso. Cir baa la cir baa la diraac, cir baa la yidhahdaa meeshaas. Waxaa ugu horeeya faruur cir hog la yidhaahdo, oo hogtaa kule hadday ku dhashaa farbiyood dayxu noqonaya. Hogta ku xigtana waxaa la yidhahdaa jirgabare. Hogta ku xigtana waxaa la yidhaahdaa jirdhiriq, oo marka la yidhahdo habeenkii caadi la yidhaahdo baaleeya dhirta ka soo daatay, samada ka soo daadato, waa jirdhiriq baa dadku yidhaahdaa. Halkaa habeen baa iga dhiman aan liqsanahay. Hogta marka laga gudbo, hogta ku xigta waxaa la yidhahdaa horta dee waa cindahu mafaatixul qaybi laa yaclamuhaa, Ilaahay baa yidhi.
Waa saas.
Waxdan horta adigu aadan aqoonin inaad si istiqraaca rabto, dembi baa adiga kuu jira, Ilaahay baana og.
Laakiin siday Soomaalidu
Laakiin siday uru ay tidhaahdo waxa weeye horta badankooda anigu ma aqaan xaqa marka laga warramo cusurta cusur ahaan. Dadkan iyo dadkii hore yaqaanay wuu dhammaaday. Dadkaan maanta cid bay kaga heli lahayn horta wuu dhammaaday. Marka dadku waxaa la yidhahdaa matalan godan iyo gabaa iyo ninkii godan dhashaa godol dheer badaba adan carabaa ku gabay baa la yidhi. Waxaa la yidhahdaa waa list, maxaa la yidhahdaa ururta ninka dhasha waa nin aftahaamaa baa la yidhi. Had iyo jeer waa xaashi howlaha haddii laysku qabto xaggiisa buu licdaa, sidaa ma u garatay? Agaal caanoodana waxaa la yidhahdaa ninka dhasha Ilaahay caano agsa dhigaayo xoola dee moogtay dad, ma garatay? Horta sidaasaa loo yidhaahdaa. Afagal wataan kuu sheegayeyo waxaa la yidhahdaa annagu markii hore waxaan moodi jiray ilaa iyo nin uu baray reer koonfureedii, waxaan moodi jiray inuu geel badan yeesho, laakiin wuxuu war maaha, waa sidaa dadku ku jiro, dadkii hore ku durduuriyaa ilmahaasi. Naafcadkan marka adigu waxaa la yidhahdaa naafcadkan waxaa la yidhahdaa intuu ninku uu maxaan ku yidhahdaa uu ciro ilaa uu ciro yeesho ninkaasi xoogaa ma xoola bato, laakiin cirada marka uu yeesho buu Ilaahay xoola siiyaa baa la yidhi. Ilaahay uu arsaad qofka siinaya dee isagaa uguma yareeyo. Nafmadkuna waxaa la yidhahdaa Intuu ninku timihiisu madow yihiin, inuu xoolaha ku buruudan yahay iyo wixii shaqo oo Ilaahay siinayo buu ku buruudan yahay baa la yidhahdaa. Tartana wasaan u sheegayna, waxaa la yidhahdaa tolkaana tar u dhalo, naftaadana naaf u dhalo. Oo Waxay ka wadaan haddii ninku uu tar dhasho oo uusan dhiman, rag badan baa reerkooda Ilaahay siiyaa oo Ilaahay ugu deeqaa, oo dadka u yahay hebel tari baa la yidhahdaa, magaca loo bixiya Muuse Tari, Axmed Tari, Cali Tari, waxaasaa loogu bixiyaa ninkaas.
Maxaa laga wadaa?
Oo tari waxaa loo leeyahay Tar buu dhashay.
Tar buu dhashay.
Marka waxa weeyaan waa dadku waa yaqaanaayo sida ugu badano ninku mar hadduu tar dhasho uusan dhimanin, rag yar ma soo dhex fadhiisto. Xogaha ku xigtaana gudban baa la yidhahdaayo, waa laba xidig oo sidaa u gudban oo tartay ku xigaan, oo waxaa la yidhahdaa waa nin buruud badan. Oo waxaa la nin baa hal isku qabtay ninoo ogta habeenkaa ninkii dhasha, waxaa la yidhi hadduu geedka u soo reeyana, wuxuu yidhahdaa markii geedka lagu ballami jiray weeyaad, wuxuu yidhahdaa argu berka lagu fadhi baa geedka fadhiya. Hadduu uga soo horeeyo kan habaaraya oo kii laga baqayey uu soo socdo, wuxuu yidhahdaa aad beel ku dhacdagii baa soo socda. Waa ninka habeenka dhasha baa la yidhahdaa. Ma garatay? Kooxdin baa ku xigto, waxaa la yidhahdaa ninkaasi had iyo jeeraale tolkii kama dhex baxo. Soo dadka ninka dhex baxo, ninka tolka nina u jecel ku rusay somadan arag, ina neceb somadan arag. Kooxdin baa la yidhahdaa, waa xidigo fara badan oo meesha fadhiya. Marka waxaa la yidhahdaa ninka habeenkaa dhasha waa nin tolkaa ka dhex bixiyo, tolku jecel yahay had iyo jeeraale oo dhamays uu ku rusan yahay. Soo ma garanaysid? Habeenka ku xigta majin baa la yidhahdaa, waa xidig yar oo dhuuban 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 weeyo, dirkiiyo kooxdin buu u dhexeeya. Waxaa la yidhi ninka dhasha mana dhergo mana deego, waa wax yaroo haddeer had iyo jeer silic iskaga nool.
Xayn ari.
Xayn ariya iyo waxbuu wataa, haddii kale meel wax yaroo waxa naf lahayn buu wataa. Dirirkana wasaan kuu sheegayna, waxaa la yidhahdaa ninkaas waa aftaamo. Ma garatay? Markaa saas haddii hawlo la isku qabto.
Libcas, libcas.
Tan marka badac dirir baa la hogta ku xigto, bayr bay kow ka tahay. Waa hadaa wallahi taa cusubteeda anigu ma aqaan, ma raadinin. Hogta ku xigtaan bayaxo baa la yidhahdaayo, waa ninkaas marka la waa dheerag badan iyo bayaxa buu dhashay. Hogta ku xigtana waxaa la yidhahdaa garbo, oo waxaa la yidhahdaa ciidankaa haddii laba ciidan dagaasho, ciidanka ninka garbaa dhashay ku jiro lagama adkaado, lamana jebiyo. Ma garatay? Waxaana la yidhahdaa xabadda ugu horreeya dhoori garbuu dhashay, waa nin garba iyo nin gudasha godol dheer sumada mara. Ninkaasi ciidanka uu ku jiro hadduu xabadda ugu horreysa la yidhahdaa loorid, haadhe lagama guulaysto, garbaa la yidhahdaa. Rogta ku xigtaa libcas baa la yidhahdaayo, ninka dhasha wax ka naaga jecel had iyo jeer dumarkuunbu ku dhex jiraayo, dumarkaasi ninkaasi iyagaba daba orda. Habeenkaa uu dhasho iyagaba daba ordaa la yidhi.
Libcas haddaad dhalato dumarka ku daba yaacay.
Dumarka ku daba yaacaya dadkaadi waa habeen uun Ilaa u siiyey ninkaa hooyo. Habeenka ku xigtana waxaa la yidhahdaa xool baa la yidhahdaa, xool. Xool baa la yidhahdaa, waa gelgelin cado, waa la yaqaanaayo. Waxaa la yidhi ninka dhasha xagga xoolaha ee cusubta marka loo eego mana xoolo bato, xoolihiisuna waa baruur iyo caano. Xoolaha yar, xoolo yar buu leeyahay, xoolihiisuna waa soo mid maadan xoolo badan lahayn, nin xoolo badan ka caana iyo baruur badan. Wixiisu neefkiisu waa markiiba intuu 6 bilood uu korayaa, hashiisa laba dhugal baa lagu lisayaa, xooshiisa iyo xoolihiisa waa baruur iyo caano. Mana bata baa la yidhi, xooluhu ma bataan, waa gelgel yar oo cad. Waxaa ku xigta hog xidiga badan iyo meel xidiga fara badan isdaba jooga iyo kuwo ururbaloo mareega dheer baa la yidhahdaa. Oo Soomaalida waxay tidhahdaa gabadh madhan dhalatay mareega dheer bay ku sigatay. Oo waxaa loo yaqaanaa gabadha hadday mareega dheer waxaa la gabadha hodanka ah, reerkeed hodan yahay, mareega dheer bay dhalatay. Midda toogta ku xigtana madhan baa la yidhahdaayo, hadday naagtu gaashaysanta waxba aanay u kicin, waxaa la yidhahdaa madhan bay dhalatay. Ma garatay? Madhan daali wadashay sida makaahil baa lagu yahay. Nin baa gabay ku yidhi dee madhan daali, isagoo niman maagaya wuxuu ku yidhi madhan daalay wada dhasheen sida makaahil. Oo waxaa lagu yidhahdaa, waxaa la yidhi waa qola yar baa la yidhi, iyo makaahilka maaha, qoladan badan maaha, waa qola yar oo qola ku dhex jirta yaa makaahil la yidhahdaa, qoladan badan maaha. Marka waxaa la yidhi madhan daalay wada dhashay sida makaahil, taasaa ugu dambaysa baa la daalida, waa wagta ugu dambaysa madhantu. Oo waxaa la yidhi naagtu haddayna markaa xeedu buurnayn al madhan bay bel ku dhacday, madhan meelatay nagadu waa marka